Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteeda meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waa walaashayn Samson Faarax Ismaan oo taqaanaan Indhoron Makeup Artist. Channelka iga daawanaysaa waa Indhoron Beauty Channel. Waxaan idiin rajeynaa insha Allah meel kastoo joogtaan iyo waqti walbo idiin tahay insha Allah inaa caafimaad iyo barwaaqo ah ku joogtaan oo ku noolaataan hadduu Ilaah yiraahdo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafi, inta caafimaad qabtana Allah usii hadiyo. Maanta waxaa rabaa insha Allah inaan niila wadaago wax yar oo ah baafin, baafintaas oo ah in muddana inaan sameeyo aan rabay oo waqtigeediina wax ka dhinaay aan ku hamin jiray anigoo intaan ka yar xataa inaan sameeyo baafin aan ku raadinayo wiil walaalkay ah. Sida la ii sheegay, taariikhda iyadoo dhamaystirna aan ila wadaagi doonaa, laakiin sida la ii sheegay inuu jiro wiil walaalkay ah, maadaama aabbahay aniga keligii uu iga qabay gabar oo hadda muddo 3 sano ka hor loo dhalay gabar kale, oon saas aan ku nahay laba gabdhood, oosan aabahay wax wiila hadda maanta ifka u saaray aysan jirin. Hooyadaa waxay u dhashay wiil iyo gabar, aniga iyo wiil kale. Wiilka wuu ka saqiir hooyo, laakiin aabbo gadaal wiilka ma dhalin, laakiin hooyaday ka hor ayaa jiro wiil uu dhalay oo laakiin uusan aabe uu yiri waxaan ka baafiyey sida BBC da iyo idaacadihii waqtigaas jiray. Xilligaasna waxay ahayd xilli hore. Anigoo yaraa waxaa dhihi jira aabahay, "Aabo, waxaa rabaa, maadaama aa sheegtay inuu wiil aday aa dhashay, wiilkana aadan weli aadan arkin, laakiin laguu sheegay in wiil laguu dhalay, maxaa u raadi weysay?" Markuu aabo wuxuu igu dhahay, "Aabo, ani waan raadiyay, waa isku dayay inaa in muddo aa raadiyo, laakiin waa ii suurtageli weysay." Maadaama hadda ee baraha bulshada ay isbedeleen, dadkii dhan baraha bulshada ay wada isticmaalaan, waxaa laga yaabaa haddii hadda aa baafintaas aa samaysid in aa nolol ama geeri labada mid lagu ogaado. Marka saasaan jeclaystay inaan videogan niila wadaago. Waxaan rabaa inaan videogan aan ku sheego maamadii aabbo u dhashay wiilka, magaceedu saddexaan iyo qabiilkeeda, meesha isku guursadeen iyo xilligii iskugu dambeysay iyo waqtiga ay kala tageen. Maamada horta waxaa la dhahaa Xaliimo Maxamed Xasan waxaa la yidhahdaa maamada. Waxay isguursadeen aabbo 1984-tii, waa xilli fog. Waxay isqabeen muddo 2 sano ah. Waxay kala tageen 1986-dii ayay kala tageen. Aabbo wuxuu yimiday magaalada Muqdisho, laakiin waqtigaas aabbo wuxuu ugu soo tegay islaanta oo la joogto maamo kale oo la yiraahdo Xabiibo Macalin Axmed ayaa la oran jiray maamadaas. Sidaan maqal ku maqalnane, maamadaas inay dhimanta ayaan maqalnay, maamadii ay maamadan kale la joogtay. Kadib maamada la yiraahdo Xaliimo Maxamed Xasan waxay ahayd maamadii aabbo ay isqabeen oo ay u dhashay wiil. Markay isguursanayeen aabbo, maamadaas waxay wadatay wiil yar oo 2 sano jiro oo la yiraahdo Maxamed. Xilligaas aabbe wuxuu yimiday magaalada Muqdisho, kadibna wuxuu u gudbay dhankaas iyo waqooyigii Hargeyso. Kadib intuu aabba Hargeyso ku maqnaay, maamadiyaa soo wacday oo Xabiibe ahayd oo maamadan kale ee la joogtay ayaa aabbe soo wacday oo ku tiri, "Faaraxow, wiil ayaa lagu dhalay." Aabe sidiiuu ku ogaaday in wiil loo dhalay. Kadib aabe waqooyiguu kusoo daahay. Kadib waxaa dhacayaa layiri dagaalkii sokeeye. Markuu dhacay dagaalkii kadib, aabbo iyo maamadii way iswaayeen muddo kadib. Sida ayeeyaday iigu sheegtay, waxay iigu dhahday maamadaa Muqdisho timiday, anaa ii timiday ayadoo wiilka wadato. Marka ma weydiinin wiilkay wadatay ma wiilkay dhashay ee aabbuu dhashay amase wiilkay hore u wadatay. Taas uma hayo xaqiiqo uma hayo, laakiin waxaa la yiri in ay maamadaas ay wiil u dhashay, sidaasuu aabbo ku ogaaday. Kadib aabe markii dagaaladii kadib, aabe wuxuu sameeyey baafin uu ku baafinayo maamadaas iyo wiilka. Kadib aabe wuxuu yiri waan waayey. Marka hadda maamada waxaa la yidhahda magaceedu saddexan Xaliimo Maxamed Xasan. Waxayna isguursadeen aabbo 1984-tii, waxayna kala tageen 1986-dii. Markaasaan aabbe iskugu dambeysay aragti ay is arkaano maamadaas ayadoo uurle oo dhashana waa loo sheegay aabe. Waxayna u dhashaa lagu yiri, wiil ayay kuu dhashay ayaa lagu yiri. Waxaana ku tiri maamadii ay maamadan la joogtay oo magaceeda la oran jiray Xabiibo Macalin Axmed ayaa la dhihi jiray maamada. Maamadii hadda gabdhaheedaan helnay, waxaana inagu tiri hooyadan way dhimatay. Marka maamada qabiilkeedu waa Abgaal, waxayna ka tahay Buraale. Maamada magaceedu saddexan waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Maxamed Xasan, qabiilkeedu waa Abgaal, waxay ka tahay Buraale. Magacaas oo saddexan, fadlan haddii aad magacaas aad taqaanid, Xaliimo Maxamed Xasan oo qabiilkeeduna Abgaal yahay eena ka tahay Buraale. Waxaa rajeynaya insha Allah haddii ay maamadaas ay nooshahay in ay nala soo xiriirto. Waxaa laga yaabaa in aynan magacoo saddexan oo aabahay ama qabiilkiisa oo saddexaad inaysan aabahay aysan aqoonin ayaa laga yaabaa, si ay usoo baafisay ay la-dahay. Marka anigaa qorshaystay ama go-aansaday inaan baafintan sameeyo si aan u helo warbixin ah in uu wiilkaas dhintay, in uu nool yahay, in ay maamadii dhimatay, in ay nooshahay. Haddii mar walba ay kugu taagnaato utun ah ma nool yahay walaalka ama ma joogaa, ifka ma ku nool yahay wiil kula dhasho walaalka aabaha dhalay, intii utuntaas kugu taagnaa lahayd waxaa fiican in aad ogaatid in uu dhintay. Ilaan qofka markuu dhinto waa laga sabraa, iyo in uu nool yahay. Haddii asaga uu dhintay ee maamadii nooshaan, waxaa rajeynayna insha Allah inay maamada nala soo xiriirto si aan warbixintaas u ogaano ayaan rajeynaya insha Allah. Kuley lambarkeyga Instagramkeyga kusoo qoraya videogan insha Allah. Asxaabtan waxaan ka rajeynaya insha Allah inay videogan ay sii share gareeyaan si uu u gaaro boqolaalo qof ama kumanaano qof, si loo helo maamadaas haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatay ayaan rajeynaya insha Allah ina videogan maxaa la dhahay isheega aada sii share gareysiin oo asxaabtiina usii share gareysiin hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa rajeynaya insha Allah haddii ay nooshahayne in ay, maxaa la dhahay isheega, ayna soo raadiso. Haddii ay dhimatayna waxaa rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay u naxariisto oo jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Lambarkeyga iyo Instagramkeygana waxaad kugu soo qorayaa hoos si aa iila soo hadashin ama iila soo xiriirtiin haddii aa wax qabar ah aa ka heshiin. Mar kalena aa idinkugu celiya, maamada magaceedu saddexan waxaa la yidhaahdaa Xaliima Maxamed Xasan, qabiilkeedu waa Abgaal, waxayna ka tahay Buraale. Aabahayna waxaa la yidhaahdaa Faarax Cismaan Waahiir. Aabahay waxaa la yidhaahdaa Faarax Cismaan Waahiir. Aniga curadiisa ah, magaceyguna waa Samsam Faarax Cismaan Waahiir. Haddii aan ilaa afraad idin geeyo, magaceygu waa Samsam Faarax Cismaan Waahiir. Dadka baraha bulshada ama social media asxaabta inta badan waxay ii yaqaanaan Indho Uroon, laakiin magaceyga rasmiga oo saddexan waa Samsam Faarax Cismaan Waahiir. Aabahay haddii ay maamadaas ay magacaas ay maqasho, waxaa laga yaabaa in ay, maxaa la dhahay isheegay, ay dareento qofka baafinayo inuu yahay Faarax Cismaan Waahiir. Taariikhdan koley waa sheegay, magacay saddexan waa sheegay. Halka ay isku guursadeen aabbo iyo maamadana waa magaalada Kismaayo. Xilligaas ay isguursanayeen maamada iyo aabbo waxay ahayd magaalada Kismaayo. Aabbana wuxuu uga soo tagay, waxay joogtay magaalada Kismaayo. Aabbana kadib wuxuu aaday Hargeyso, maamadiina Kismaayo ku ogaay. Kadib magaalada Muqdisho timiday. Nasiibkan iyo waqtigan wuu saamixmi waayey. Aabbi ayadan xilligaas isma qabin oo xilligaasayba kala tageenbo, 86dii kala tageen. Markay kala tageen kadib ayuu aabba magaalada Muqdisho yimiday, kadibna Hargeysa howlo shaqo uu aaday, kadibna halkaas uu waqti dheer uu ku maqnaay. Saas ayayna isku waayeen. Xilligaasna ma jirin internet, ma jirin baraha bulshada la isticmaalana ma jirin, taleefanada sida fiican loo isticmaalo hadirtaana ma jirin. Marka saas darteed ayaa keentay inay iswaayaan. Marka waxaan rajeynaya insha Allah maamadaas haddii ay imaqleyso ama ay nooshahay ama cid taqaano oo familigeeda ah, kulley waa laga yaabaa magacaan oo saddexan Maxamed Xasan, magaca afraad aaba iima sheegin, laakiin magaca uu sheego waa Xaliimo Maxamed Xasan oo qabiilkeedan yahay Abgaal, ay ka tahay Buraale Muuse. Waxaa rajeynaya insha Allah maama haddii aad nooshahay inaad nala soo xiriirtid. Qofka ku raadinayana waa Faarax Ismaan gabadhiisa curadda ah. Hadda aniga curad u ahay, waayo wiilkaas wuu iga weyn yahay, laakiin inta hadda ani hadda aa ogahay anaa hadda curad ah, sababtoo eh wiilkaas hadda nolol iyo geeri laguma ogo. Haddii wiilkaas la helo insha Allah curad ku-xigeenka ayaa noqon doonaa, laakiin intii wiilkaas laga helaa hadirtaan waxaa ku raadinayso gabadhiisa Samsam Faarax Ismaan ayaa ku raadinaysa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaa rajeynaya insha Allah magacaaga haddii magaca aad dareentay aad tahay qof yaqaano qofkan magacaan oo saddexan, haddii aad tahay qof yaqaano ama maamadan kaleeto haddaad tahay qof yaqaano oo markaas xaafadda la degan ama warbixinta ka hayay oo maamada kalena la yiraahdo Xabiiba Macalin Axmed, waxaa rajeynaya insha Allah inaad nala soo xiriiri doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa idinka codsanaya insha Allah videoga inaad sii share gareysaan, asxaab badanna aad la wadaagtaan hadduu Ilaah yiraahdo, si aan u helo qofkaas aan raadinayo ama wiilkaas walaalkii aan raadinayo si aan u helo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Thank you so much.